Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiiska kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniinta reer gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada barigu ay ka helayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xafiiskan ayaa qayb ka ahaa maamul daadejintii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga dhagax dhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waa tallaabo ku dhiirasho, horumarin iyo weliba mudan ammaan ay xukuumaddu ku tallaabsatay in adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaana baahiyaha kaadhka dhalashada, laga heli karo gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa muujiyey waxqabad, howlkarnimo iyo u adeegidda bulshada gobolka Togdheer sidii ay u heli lahaayeen dhammaan adeegyada aasaasiga ah, taasi oo wax weyn uu ka qabtay intii uu joogay. Waana kuwan mas-uuliyiinta kala duwan iyo cuqaasha oo xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku ammaanay waxqabadka hirgalay ee la mahadiyey.
Xafiiskii lagu bixinayay kaadhka dhalashada waxaa horey inoogu hirgalay tii shahaadadaha oo iyana xafiiskan labaada ee tacliinta sare la xafiisa oo xafiiskaa dhan loo sameeyey imtixaanaadkii gobollada bariga. Waxaa iyaduna bilaabmaysaa in laga qaato baasaboorkii isla Burco Somaliland, maadaama dalkani sugayo maalin dhow aqoonsigii, qof walibana uu xaq u leeyahay inuu helo baasaboorkiisii uu adduunyada daafeeda ugu gooshi lahaa, ama xaja ku tago ama cumraha ku tago. In loo diyaargaroobo weeye oonay hadhow sixmad kaa noqon qaadashada kaadhka iyo ta baasaboorku labaduba. Waxaa iyaduna intaasi ii raacda, shaqada xafiiskani qabanaya ma aha kaadhkoo keliya, waxa weeyaan diiwaangelinta cusub, diiwaangelinta gobollada bariga, oo qofka Ceergaabo ka yimaada Hargeysa loo si dhaaf lo odhan maaye, halkan baa loogu samaynaya. Qofka Sool ka yimaada halkan baa loogu samaynaya. Qofka Togdheer jooga halkan baa loogu samaynayaa, kana helayaa kaadhkiisii oo degdega. Kaadh bedel baa timaada oo waxaa jira dad ku dhaqa kaadhkii kaga dhaqmay marka khasaaladaha wax lagu khasaalayo, sawirku ka xumaado, hubintii iyo nidaamkii ku jiray daatadii hore waa loo bedelayaa kaadhka. Waa shaqooyinka uu qabanayo xafiiskani.
Gobolka Togdheer hambali aanu leenahay bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bari naga xigina, dadweynaha u baahan kaadhka dhalashada. Qof kastoo muwaadin waa in laga helaa inuu qaato kaadhka dhalashada, waayo mar kastoo kantaroolka buluusku joogay aad soo marto, muwaadinka waxaa la weydiinaya: haddaad Somalilander tahay, mee kaadhkaagii? Haddaad malcaamad fura dhigayso, haddaad iskuul dhigayso, haddaad wax iibinayso, haddaad wax ganacsanayso, jawaabta ugu horreysa la isweydiiyaa meelaha kale aanu soo aragnay waxaa ugu horreeya kaadhkii dhalashadana tus.
Madaxweynaha iyaga noo ballan qaaday ee ballankii au noo qaaday muddo kooban ku fuliyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, u soo dhowaynaynaa.
Hadday shahaado tahay, hadday baasaboor tahay, haddii ay tahay maxay ahayday agabkii dowladda oo dhan Hargeysa doonan jirnay, alxamdulilah, maanta hordhicii horreeyey baynu haynaa ee xukuumadda cusub oo ka mid yihiin kaadharhkii national ID kaarhkii.
Ayuu inoo ballan qaaday madaxweynuhu inuu inoo soo daadejinayo servisyada ama adeega Hargeysa loo tago qaar ka mid a. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, durba way ka dhabeeyey madaxweynaha iyo wasiirada arrintan ay khusaysaaba in arrintii noo soo daadejiyaan. Maanta alxamdulilah waxaanu furaynaa xafiiskii gobollada bariga oo dhan oo halkan nagaga dambeeya sawirku ka muuqdo waa kaarkii dhalashada. Adeega waxaa soo samaynaya marka hore dowladda hoose, family sheetkii iyo soo hubintii iyo wixii oo dhan. Kaarhkii halkii laga qaadanaya halkan bay noqon doontaa.
Oo adeeg daadejin fara badan oo halkan laga ballan qaaday markuu madaxweynuhu inoo yimi. Ugu horreyn waxaa soo daadegay kaadh qaadashadii. Dowladda hoose shaqadii awalba ay qaban jirtay ee ahayd inay hubiso xogta oo dhan lagu qaado muwaadinimada qofka muwaadinka reer Somaliland lagu hubiyo halkii ay ahayd ee xafiiskii diiwaangelinta degmada ayay soo marayaan. Kadibna laftii Hargeysa loo doodan jiray ee wakhtiga qaadan jirtay ee kharashka qofka ka geli jirtay ee loo safri jiray waxaa la keenay oo ay bulshada ugu bishaareynaya la ogeysiinaya in gobolka ay ka qaadanayaan.
Xafladdii furitaanka kaadharka dhalashada ee gobollada bari oo laga furay Burco laga furay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.